Bismillaahi raxmaani raxiim. Wararka deg dega aan idin hayno waxaa ka mid ah madaxweynaha Galmudug oo sheegay in xiriirka uu u jaray dowladda federaalka Soomaaliya iyo xaaladda Galmudug oo isbedeshay iyo dowladda federaalka oo tallaabo qaadi doonta. Si la mid ah qodobada kale aan kuu hayo waxaa ka mid ah dowladda oo taliyaasha iyo militariga booliiska Galmudug isugu yeertay una sheegtay inay u diyaargaroobaan sidii Qoorqoor loo soo qaban lahaa, waddaday Lafta Gareenna loo marsiin lahaa. Haddaba xogo dheeriya ayaan kaaga hayaa. Dowladda oo dhalinyaro mucaarad ah ka soo wadatay guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ciidamada booliska oo sheegay in qofkii banaanbaxa la xiri doono. Xogo dheeriya ayaan kaaga hayaa. Soo dhowow, halka waa Runta Wararka. Aan ku bilaabo. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa si cad u sheegay in xiriirka uu u jaray dowladda federaalka Soomaaliya. Ilo xogogaala oo ku sugan madaxtooyada Galmudug ayaana warkaa inoo xaqiijiyey oo Runta Wararka u xaqiijiyey. Madaxweynaha Galmudug ayaa heegan geliyey dhammaanba ciidanka ilaalada madaxtooyada Galmudug, kuwaasi oo loo sheegay in dowladdu ay duulaan kusoo tahay Galmudug, islamarkaana daafaca ay galaan. Madaxweynaha ayaa sidoo kale qeeladhaan u dirsaday, sida dadka ilo xogogaala ay kusoo waramayaan, odayaasha dhaqanka iyo si lamid ah cid kasta oo Galmudug saameyn ku leh, islamarkaana ka codsaday in lala galo dagaalka ka dhanka ah dowladda madaxweyne Xasan uu hogaamiyo ee kusoo wajahan iyadu maamulka Galmudug. Ha yeeshee ilo xogagaala ayaa kusoo waramaya in arrintaasi uu ku hungoobay madaxweyne Qoorqoor. Dhanka kalena qaarkii waxay ku waramayaanba in Qoorqoor aanu wax rabshada iyo wax cabsiya aanu qabin oo diyaar garow ugu jiro, islamarkaana ciidamada Galmudug jooga isagoo ay taageersan yihiin. Xaaladda Galmudug waxaa laga cabsi qabaa in sidii Koonfur Galbeed ay ka darto, maadaama Koonfur Galbeed aanu dagaal badan ku dhiig badan aanu ku daadan, laakiin Galmudug dad walba waa la wada hubaysan yahay, waana la isyaqaanaa. Xaaladana waxaa aada loogaga cabsi qabaa inay ka darto midii Koonfur Galbeed ka dhacday. Su-aasha la isweydiinaya ayaa ah, madaxweyne Xasan awood ma u leeyahay soo qabashada Qoorqoor? Haddaba xogo dheeriya ayaan kaaga hayaa, daawade. Qodobada kale aan kuu hayo waxaa qeyb ka mid ah dowladda Soomaaliya ayaa taliyaasha booliska iyo militariga Galmudug isugu yeertay kuna wargelisay in loo diyaargaroobo howlgal ka dhana Galmudug iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Taliyaasha loo yeeray waxaa ka mid ah oo maanta halkaasi gaari doona kuwo militariya iyo kuwo booliisa. Kaniif ayaa ka mid ah taliyaha booliiska ah, halkaasi ayuuna ku wajahan yahay oo ah magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor maamulkiisu ilaa hadda ma baajin diyaaradaha halkaasi tagaya. Ha yeeshee waxaa laga cabsi qabaa in xaaladdu ay ka darto oo madaxweynuhu go'aano saameyn ku yeelanaya dowladda iyo shacabka Galmudugba uu soo saaro. Waa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoore. Saraakiisha qaarkood ayaa lagu wargeliyo, waa kuwa ku sugan ee Galmudug, inaanu ka amar qaadan karin Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor haddii uu isku dayo in nidaamka madaxweyne Xasan ee doorasho halkaasi uu ka hor yimaado. Waana waa hore ayuuba ka hor yimid oo ah in gebi ahaanba uu xidhay dhammaanba goobihii xisbiga JSP ee halkaa ka howlgelayey. Dowladda ayaa sidoo kale taliyaashan u sheegtay inaanay ku milmi karin arrimaha siyaasadda oo Qoorqoor iyo madaxweyne Xasan ay isku hayaan siyaasad, amnina aan loo adeegsan karin. Talada madaxweyne Xasan ee amarka ah in taliyaasha Galmudug aanay Axmed Cabdikaariye Qoorqoor aan la safan ma ku saxan tahay oo ciidankuna inay qaataan ma tahay? Daawada, aragtidaada qaybta faallada nagula wadaag, muuqaalkana saaxiibadaada sii gaarsiiyey. Qodobada kale aan ku hayo waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya, gaar ahaan laamaha ammaanka, ayaa dhalinyaro mucaarada ka soo watay guriga madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Dhalinyartan idiin muuqataa waa xubnihii mucaaradka ahaa, waana dhalinyarta qeybtooda mucaaradka. Guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa laga soo watay. Booliska iyo laamaha kale ee ammaanka ayaa si cad u soo watay maalin cad. Ciidankii Sheekh Shariifna waa iska taagnaayeen. Tanima waxa ay ka dhigan tahay in dowladdu awood ay u leedahay qof walba oo ku jira gadaasha madaxweyne Sheekh Shariif iyo mucaaradkuba inay la soo bixi karto? Aragtidaada nala wadaag. Mise waxay ka dhigan tahay daciifnimo dhanka xubnaha mucaaradka ah in dhalinyartan idin muuqda oo u dekanoobay mucaaradka dartooda gabaad ay heli waayaan? Maxay ka dhigan tahay? Dowladduse awood ma u leedahay in sidoo dhan kale siyaasiyiin isku haysta in xubnaha mucaaradka aan lagala soo bixi karin inay la soo baxdo? Awood ma u leedahay? Aragtidaada qaybta faallada waa nagula wadaagi kartaa. Ha yeeshee wiilashan ayaa laga watay maqaayad ku taala afaafka hore ee guriga madaxweyne Sheekh Shariif, halkaasi oo ay ku caweynayeen. Si lamid ah wariyaal kale ayaa iyaguna goobta laga watay oo xabsiyada Muqdisho la geeyey, inkastoo mar dambe wariyaashaasi la soo deeyey. Dhammaanba madaxda mucaaradka ayaa ka dhiidhiyey ficilkan oo ku sheegay inay tahay xadgudub. Ha yeeshee shacabka ayaa iyaguna dhankooda dhaleecayn u jeedinaya mucaaradka oo ku leh: mar haddaad difaacan weydeen wiilashii dhalinyarta ahaa ee agagaarkiina joogay, maxaad innaga naga difaacaydeen haddaaba banaanbax usoo wada baxno? Soo innaguna nalama xereeyo. Haddaba mucaaradka maxaa u talaa? Daawada, aragtidaada qaybta faallada inagula wadaag. Qodobka ugu dambeeya, ciidanka booliska Soomaaliya ayaa sheegay in qofkii banaanbaxa la xiri doono. Nimankan siyaasiyiinta dana gaara ayay wataan, ayuu leeyahay Macalin Mahdi.
Goob fagaara ayuuna xubnaha mucaaradku weerar afka ah kaga qaaday. Codkii ayaan kugu soo gebagabeynayaa muuqaalkan, ila daabo oo saaxiibadaha gaarsii. Halkan waa runta wararka daawade, warar deg dega oo 24 saac ayaan kuusoo gudbinayaa. Muuqaalka si jargare ila daabo madax taliya Macalin Mahdi oo si cad mucaaradka weerar ugu qaadaya. Haye.
Dadyowga ku howlan dana siyaasadeed iyo ujeeddo kale ayagoo leh ka shaqaynaya, shacabka kusoo dhuumanaya, shacabka iska horkeenayana, waxaan leenahay ka fuuljignaada. Dhibku ku ekaan maayo dadka shacabka, ee dhibku idinkana wuxuu ka soo gaari doonaa. Amarkii kadib markuu soo baxay kadib laga shaqeeyey. Haddana waxaan leenahay bulshada warkaas waaba kama jiraan. Ciddii caddeyn haysana waxaa la rabaa inay la timaaday hay-adaha ammaanka la soo xiriirto. Shacabka dowladda hoose oo ay kasoo qayb galeen, uu hogaaminay, uu shir guddoominayo guddoomiyaha gobolka, duqa magaalada Muqdisho, guddoomiyaasha degmooyinka, taliyayaasha biliiska qaybaha iyo saldhigyada booliiska militaar ee nabad sugidda, intaba dhammaan hay-adaha ammaanka. Ujeedkiisu ugu weyn wuxuu ahaa laba sababood, laba shay. Arrinta koowaad waxay ahayd sidii amniga caasimadda loo adkeyn lahaa oo maaragtay ammaanka iyo nabadgelyada loo adkeyn lahaa, loo laba jibaari lahaa. Shacabkana loo Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaynaa amniga iyo kala dambeynta iyo dowladnimada inay nala shaqeeyaan. Dadka maaragtay waxmagaradka ee runtii ka shaqaynaya in bulshada qayb ka mida iyo dowladda in la iska hor keeno na warkooda inana loo hogaamsamin. Runtiina inay arrintaasuna aysan maaragtay diinta iyo dowladnimada iyo dalka iyo muwaadiniinta iyo dadka Soomaaliyeedba inaysan muhiim u ahayn. Ayaa arrintaasna inaan si wada jira oo looga shacabka waxaan laga codsanaa iyo ciidamadaba in si wada jira loo wada shaqeeyo. Midda kale, waxaa la iska waraystay warar been abuura oo suuqa ay soo geliyeen dadyow dana gooniye leh oo ah amarkii dowladda hoose ka soo baxay ee dowladda ahaa in dib u habayntii iyo fulimihii la joojiyey in maaragtay uusan dhaqan gelin oo weli socdaan. Warkaas wuxuuna waa been iyo kurturkuteenu noqday. Halkan waxaa jooga taliya saldhig iyo taliya iyo guddoomiye gobol iyo guddoomiye degmo iyo taliye biliis iyo taliye nabad sugid. Intaba haddii la iswaraystay warkaasu waa la soo waayay hal shay oo maaragtay amarkii kadib fulay, amarkii kadib markuu soo baxay kadib laga shaqeeyey. Haddana waxaan leenahay bulshada warkaas waaba kama jiraan. Ciddii caddeyn haysana waxaa la rabaa inay la timaaday hay-adaha ammaanka la soo xiriirto. Shacabka waxaan leenahay ammaankiina iyo dowladnimada iyo sharafka iyo karaamadiina iyo cirdigiinaba waxaan diyaar nahay inaan ilaalino. Dowladnimadana maaragtay leynkama leh, adinkaa iska leh. Amniga caasimaddana adinkaa door u muhiima ka soo qaatay, horena uga soo shaqeeyey, haddana inaad ka shaqaysaan diyaar u ah. Dadyowga ku howlan dana siyaasadeed iyo ujeeddo kale ayagoo leh ka shaqaynaya, shacabka kusoo dhuumanaya, shacabka iska horkeenayana, waxaan leenahay ka fuuljignaada. Dhibku ku ekaan maayo dadka shacabka, ee dhibku idinkana wuxuu ka soo gaari doonaa, wax xakanaya maahan. Marka waxaan leenahay ka fuuljignaada arrintaas insha Allahu tacaala. Wixii inta waano iyo waxusheeg iyo caqli diidana waxaa la mari doonaa tilaabo sharciga waafaqsan ayaa laga qaadi doonaa qof kasta oo u hogaamsami waaya awaamirtaas iyo maaragtay ammaanka iyo caasimadda ka shaqaynteeda iyo shacabka Soomaaliyeed badqabkooda inuu liddi ku yahay loo arkana. Insha Allahu tacaala gacanna wada jiraan shacab iyo dowladba iskaga qaban doonaa. Waa mahadsantihiin. Runtii shirkan wuxuu ahaa shir qiimo leh.